Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijka labaad, taariikhduna waxay tahay 1da bisha Oktoobar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mowduucyada wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadka iyo wararkii ku jiray barnaamijkeygii subaxnimo ee aan hore idinkugu soo gudbiyey. Haddaba qodobada barnaamijkan galabnimo aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo sheegay inay weerar ku qaadeen magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale, oo ay weliba nagta ka geliyeen meelihii ay ugu talagaleen weerarkooda oo markaa ay ku guulaysteen. Warbaahinta Israa'iil oo qiraysa in qaraxyo laga maqlay magaalada Talaabiib, dadkii oo kala cararaya oo godadka ku shubmaya. Haddaba xaaladda guud waa sidee? War baan idinkaga hayaa. Maraykanka oo mar kale u hanjabay Iiraan, sababtu maxay tahay? Ma waxaa laga baqayaa Iiraan inay dagaalka toos u soo gasho? Haddaba arrimahaas waan idiin hayaa. Dagaalkii lugta ee saakay aynu ka hadalnay ee nimankii dhagaha looga garaacay mar kale ayay soo rogaal celiyeen ayaa la leeyahay. Xaalku halkuu marayaa? Xisbullah iyo iyagu halkee kala marayaan? Sheekooyinkii laga qoray intaynu kala maqnayn oo aan soo ururiyey oo ay warbaahintu ka hadashay ayaanu barnaamijkeena galabnimo idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen dhowr magaalo oo ku yaala gudaha Israa'iil. Magaalooyinka ay weerareen waxay ku sheegeen Iilaad iyo Talaabiib, oo ay sheegeen goobihii ay weerarka ku qaadeen in ay siday tahay markaa ay u fuliyeen. Haddaba warbixin laga qoray sheekadaas haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay Xuutiyiintu waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigyo military oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Iilaad ee ku taalla Badda Cas. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu sheegay inay fuliyeen laba weerar oo militari oo ay isticmaaleen diyaaradaha daroonka ah, waxaana uu sheegay inay ku qaadeen weeraradaas magaalooyinka la yidhaahdo Yaafa iyo Umur Rashrash, oo macnahoodu yahay Talaabiib iyo Iilaad inay weerareen.
Waxaana uu sheegay in ay ku guulaysteen oo hadafkii ay weerarka u fuliyeen siday tahay uu ugu dhammaaday. Haddaba wuxuu sheegay afhayeenka inay weerareen magaalada Iilaad oo ay ku weerareen afar diyaaradood oo kuwa daroonka ah oo noocoodu yahay Sumaad 4 ama Sumaad 4. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay markaa ugu hiilinayaan weeraradaas shucuubta Falastiiniyiinta iyo reer Lubnaan, oo uu sheegay inay weeraro cadowtinimo ay ku qaadayaan Israa'iil. Waaya, ninkii Yaxyaa Sariic ahaa wuxuu sheegay laba magaalo inay weerareen, Talaabiib iyo Iilaad. Markii hore waa inkirayeen warbaahinta qaar ka mida Israa'iil, waxba kama jiraan meesha Talaabiib, wax ma soo gaarin. Laakiin iyagu waxay noo sheegeen meelihii ay aadeen inay siday taa uga adeegteen. Ayaga ha qarsadaan jugtooda hadday rabaan iyo wixii gaaray iyo, laakiin annaga hadafkii ujeeddadii waa fulinu dhahay. Sababtaan u samaynayna waxaan ugu hiilinaynaa shucuubta Falastiiniyiinta iyo Lubnaan oo weerar cadownimaha uu ku socdo Israa'iil iyo xulafadeeda ay halkaa ku qaadayaan. Waxaa dhanka kale uu ugu baaqay dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamku inay hiilada ka qayb qaataan oo markaas shacabka oo u baahan in loo hiiliyo maanta iyaguna ay iska jiifjiifaan, inay kacaan oo ay hiilada ka qayb qaataan ayuu leeyahay ninkaa la leeyahay Yaxyaa Sariic. Haddaba Yaxyaa Sariic warkiisa markii uu soo baxay saacado kadib ayaa warbaahinta Israa'iil waxay bilaabeen inay si tartiib tartiiba uga hadlaan warkii Yaxyaa Sariic. Markii horena way inkirayeen de ogow, waxay lahaayeen Talaabiib waxba kama jiraan, waa caadi. Laakiin markii dambe waxaa la arkay dadkii oo kale ordayo godadka ku shubmaayo. Maxaa dhacay? Wax ma jira, sidee wax u jiraan? Ciidanku waxay leeyihiin wax ma jiraan, laakiin waxbaa jira, maxaa jira? Markii dambea warbaahintu qaar ka mida marka arrintaa ka hadleen. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in sida la leeyahay sawaariikh laga hortegay oo firirkoodu uu ku daatay dhanka waqooyiga magaalada Talaabiib. Kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu caddaynayaa, uu sheegay in gantaalo lagu weeraray gantaalo kale markii ay isku dhaceen firirkoodu inuu ku daatay dhanka waqooyiga magaalada Talaabiib, waddada la yidhaahdo waddada lixaad ee caanka ah, taasoo ku taala bartamaha Israa'iil oo Talaabiib markaa iyo gobollada kale isku xirta. Waxay ku leeyihiin wixii la soo riday, wixii aan ka horgeynay markii ay isku dhaceen firirkoodii ayaa qaraxya sameeyey, markaasay waxay ku daateen magaalada Talaabiib qaybo ka mid a waddada weyn ee la yidhaahdo Shaaric 6 ama shaarica la yidhaahdo 6 ayay maaragtay qaraxyada iyo waxa dhan ku dhaafteen. Waxaa sheegaa muxuu yahay kanaalka 12. Macnaha ninkan wuxuu leeyahay annaga weeraraan qaadnay, meelihii aan ugu talagalnay nagtaa ka gelinu dhahay kii Xuutiga soo maaha. Iyagu way farsamaynayaan. Marka wuxuu leeyahay weerarkii ay soo qaadeen, wixii ay soo rideen waa ka hortagnay, markaasaa wixii firirkoodii meelaha ku daatay kuleeyahy. Marka waa arki doonaa kolley asxaabay wixii soo kordha. Meeshan waxaa ka socda dagaal aan caadi ahayn. Miidiyaha waa laysu isticmaalayaa, wax kastaa laysu isticmaalayaa. Waaya, qodobkaa marka Xuutiga iyo adeegashadii uu sameeyey intaan kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socdaa weerarkii dhulka oo wax cusub aan idinkaga hayo oo soo kordhay, Xisbullah iyo war soo saartay iyo waxyaabo badanaa idin hayaa. Laakiin marka waxaan u gudbaynaa ninkii Maraykankii ayaa wuxuu baqdi weyn ka qabaa Iiraan. Iiraan siday kastaba ha ahaatee meelay ku harta ma leh, dagaalkan inay soo gashaa jirta. Marka meeshay ka bilaabi lahaydaa laga welwelsan yahay. Maana Iiraan hadda wax u haray iyo naxariis u hartay iyo waxay xeerinaysa ma jiraan. Inay inta iska baqato gurigeeda ku xarooto, gurigee looga daba tegi doona. Waa tii xalay uu ku jeesjeesayay ninka la yidhaha Netanyahu, uu lahaa shacabkoodaa rabaa inaan la hadlo, oo fariin digniina ayaa madaxdooda loo marsiinayay hawada. Marka nimankaasu meelay ku haraan male. Marka Maraykankia marka wuxuu rabaa isaguna miidiyaha inuu ka waabiyo, waabis wax la yidhaha socda. Iiraanay haddaad dagaalkan soo gasho dhagahaagaa qaaci doonuu leeyahy.
Xisbullaahi iyo maaragtay iyo Israa'iil inaan isku dayno. Haddii adiga soo hiiliso, anna waan soo hiilina, adaa kugu bilaabaya. Marka waa loo booteynaa. Fiiri Iiraaniyiintii, marka bootaa raaxada looga qaaday. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa goordhow war soo saartay. Waxay leedahay wasiirka wasaaraddaas Lloyd Austin ayaa wuxuu la hadlay dhiggiisa Israa'iil Yoav Gallant. Telefoonka ayay ku wada hadleen. Waxay ka sheekaysteen xaaladda amniga, howlgalladii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka wado koonfurta Lubnaan. Haddaba wasaaradda bayaan rasmi ah ay soo saartay waxay ku sheegtay in kulankaasi telefoonka ku dhex maray Austin iyo Yoav Gallant uu wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ugu hanjabay Iiraan, waxaana uu sheegay Iiraan haddii ay isku daydo inay weerar soo qaado oo Israa'iil ay dhankeeda ka weerarto, inay la kulmi doonto cawaaqib aada u daran oo markaa ka dhasha weerarkaas. Waxaana uu sheegay weerar toosa hadday Israa'iil ku qaado in Iiraan iyaduna ay markaa jawaab culus Maraykanka xaggiisa ay ka heli doonto oo halkaa ay markaa ay kala kulmi doonto. Waa ujeedaa, waa loo hanjabaa Iiraan. Waxaa leeyahay haddaa soo dhaqaaqdo, tallaabo soo qaado, iska jir. Telefoonka uu kula hadlay ninkii wasiirka gaashaandhig ah, labada wasiir gaashaandhig, xaggee wax marsiinaysaa weerarkii dhulka? Waa halkaas, waa lays update gareeyay. Miidiyaha loo marsiinaa. Marka miidiyaha ayaa waxaa la rabaa inay qaadqaadaan. Miidiyihii reer galbeedka o dhan aan ka hadlay. Waxaa leeyahay Maraykanku wuxuu u hanjabay Iiraan, Iiraan waa loo hanjabay, hadday soo dhaqaaqdo iska jiraan leeyay. Marka sheekadaas iyaduna waa sheeko aada u wareersan, halkaasay maraysaa, xaalkuna waa halkaas. Waayahay, waxaan gelaynaa goordhow sheeko ku saabsan dagaalkii lugta iyo halka la kala marayo iyo sida xaalku yahay. Saakii waxbaan ka hadalnay markii ay soo galeen iyo wixii sida looga hortegay. Haddana weerar kalaa la sheegayaa, xaaladdu sida ay tahay, wixii laga qoray, sheekooyin xiisalaan idin hayaa, laakiin waxaynu ku yara hakanaynaa qadar yar oo xayeysiisa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkaygii galabnimo oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaadka, wararka iyo wixii ugu dambeeyey dunidan aynu ku noolnahay ka soconaya, gaar ahaan arrinta ka taagan Bariga Dhexe. Qaybihii ugu dambeeyey ayaa maraynaa. Maanta waa Talaado, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Waxaynu kaga hadlaynaa qeybtan dagaaladii ugu dambeeyey ee dhinaca dhulka Israa'iil ay ku qaaday, sida ay sheegtay, koonfurta Lubnaan meelo ka mid ah, iyo Xisbullaahi oo sheegay inay taariikh cusub u dhigeen maalinkii ugu horreeyay dagaalkaba. Haddaba sidee wax u socdaan? Marka hore Israa'iil waxay ka tiri ayaan idiinsoo gudbin doonaa, kadibna war-saxaafadeed goordhow ay Xisbullaahi ka soo saareen dagaalkii lugta ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba marka ugu horreysa Israa'iil ayaynu galaynaa. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay saakay in ciidamadoodu ay markaa ka wadaan dagaal aada u qaraar ay markaa kula jiraan dagaalyahanka Xisbullaahi, waxaana dagaalka uu ka soconayaa dhanka koonfureed ee Lubnaan. Haddaba Waxaa la sheegayaa in la bartilmaameedsaday goobo ay joogeen ciidanka Israa'iiliyiinta, sida ay sheegeen Xisbullah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in hoobiyayaal iyo hub kale oo culus la isweydaarsanayo oo dagaalka qaybo ka mida uu ka socdo. Afhayeenka ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Avichay Adraee, ayaa wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray sheeko uu kaga hadlayo dagaalka. Wuxuu leeyahay, maantoo Talaado ah dagaal aada u qaraar ayaa wuxuu ka soconayaa dhanka koonfureed ee Lubnaan, waxaana la sheegayaa dagaalkaasu inay kula jiraan dagaalyahanada Xisbullah. Haddaba waxa uu sheegay in halkaa dhanka waqooyiga Israa'iil ilaa koonfurta webiga la yidhaahdo Litani, halkaas uu sheegay in xaalad military ay ka jirto. Dhanka kale, wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay xilligan dagaal kula jiraan, sida uu sheegay aan sahlanayn, koonfurta Lubnaan dagaalyahanada Xisbullah. Waxaana uu dhanka kale sheegay inay lagama maarmaan tahay in lagu jebiyo dagaalka Xisbullah oo dadkii ku noolaa dhanka waqooyiga loo celiyo guryahooda oo markaa Xisbullah laga adkaado. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in guutada la yidhaahdo 98 ee kumaandooska iyo kuwa dallaayadaha ku booda inay ka qaybgalayaan dagaalka halkaa ka soconaya. Muujeda muhiimadda laga qaadanaya. Waxaan rabaa warbixintaa la daldalayo ciidanka saanu yiri saanu yiri, waxaas waa isxayeysiis. Wax natiijaa maaragteen wax ay leeyihiin macnaha maaragtay horumarkaasaa samaynay, waxaasaan soo qabanay, dagaalkii saaka aan qaadnay, meelahaasaan qabsanay, kuma jirto hadalkooda. Dhan kastaan ka fiiriyey, waa dagaalaa socda, weliba dagaal aada u qaraar oo aada u culus ayaynu kula jirnaa, nimankanu waa laga adkaan doonaa, sheekooyinkaas waaye. Marka riwaayaddaas waa iska caadi, waxaa miidiyaha dagaalkiisii ka mid tahay. Marka laakiin sheekada la yaab kale waxa waaye, ilaa hadda wax natiijaa maysa sheegin, laakiin dagaal inuu socdo, dagaal qaraar inuu socdo, annaga dhan waa ognahay. Laakiin dagaalkii maxaa keentay? Saakay xalay saqdhaxaa bilowday, ilaa hadday socotaa. Hal tuulo xataa ma qabsateen, ma gasheen, wax Xisbullah leedahay ma soo qabateen ilaa hadda? Marka ma hayno. Waayahay, dhankaas marka Israa'iil warkeeda ayuu ahaa. Dhanka Xisbullah marka iyaguna goordhow ayay dagaalkaasi warbixin ka soo saareen oo ay kaga hadleen. Haddaba Xisbullahi waxay sheegayaan iyaguna dhankooda inay iska caabiyeen weeraro kaga yimid dhanka Israa'iil. Haddaba Xisbullahi waxay sheegeen war saxaafadeed kooban oo ay soo saareen goordhow in markaa dagaalyahanadoodu ay bartilmaameedsadeen maanta oo Talaado ah dhaqdhaqaaq ciidan iyo ciidamo laysku soo arooriyey oo kuwa Israa'iiliyiinta ah deegaanka la yidhaahdo Almadilla oo markaa Israa'iil gudaheeda ku yaalla oo xuduudka u dhow. Waxaana ay sheegeen ciidankaasi doonayay inay gudaha Lubnaan soo galaan inay sawaariikh la dhaceen oo markaa ay si xun u garaaceen. Waxaana ay sheegeen Xisbullah in ay dhaawac weyn gaarsiiyeen ciidankaas. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay bartilmaameedsadeen ciidanka Israa'iiliyiinta deegaan kale oo ay doonayeen inay xuduudda kasoo gudbaan oo la yidhaahdo Bawaaba, meesha laga galo mustawdanada ama meesha Yuhuudda xoogga lagu dejiyay la yidhahdo Shitola Israa'iil. Waxaana ay sheegeen halkaa iyaguna inay ciidankooda madaafiic la dhaceen oo ay halkaa khasaaro weyn ugu geysteen. Labada dhinac marka labadaa sheegasho waaye. Nimankanu dagaalaa noo socda, way noo tuuran tahay ayay Israa'iiliyiintu yidhaahdeen. Dagaal aada u qaraar, khasaarahaasaa u geysanay, meel heblaaye ciidanka ee Xisbullah ku laynay, kan iyo ma jirto, warkooda kuma jirin. Laakiin nimanka Xisbullah faahfaahin rasmiya keenayaan. Waxay ku leeyihiin meel heblaayo ciidankii isku urursanayay waa garaacnay, meel kale oo Yuhuudda la dejiyey oo bawaabadooda ama albaabkooda oo xuduudka ay rabeen inay ciidan kale kasoo geliyaan iyaguna waa ka war helnay meeshooda, iyaguna kuwaas dukum daakum uga dhignay madaafiic. Nimankii madaxay qaadi waayeen, goormee gudaha marka Lubnaan galayaan, sida hadda warku u yahay Xisbullah. Marka sidaasa marka hawsha ku socotaa, dagaalka maanta socda ay marka Halkaas waa ayaa la leeyahay. Xisbullah waxayba taagan tahay wax dagaaloo socdaba male, nimankii soo geli lahaa meeshooda inta ugu tagnaan garaacnay. Kuwaana marka waxay leeyihin dagaal qaraaraa socda koonfurta Lubnaan, wacdaraha ka socda meesha ahaa, ciidankeenna waxay dagaal culus kula jiraan. Hafayeenka ciidanka ha dhihin, kii wasiirka amniga gudaha dhihin, kulligood dagaal qaraaraa socday leeyihin. Xisbullah wax dagaaloo socdaba malay leeyihin, nimankii raba inay soo galaan meeshooda inta ugu tagnaan garaacnay. Weliba Xisbullah warkooda hadda waaye barnaamijka Isaaka haddaad daawato, warbaahintoodaa sii sheegtay in la garaacay askartooda oo Aljaziira kasoo xiganaysa, joraalka Macaariif iyo janaalka 12 iyo waxa dhanaa sheegaya. Marka barnaamijka subaxnimo haddaad daawato waa la socotaa. Marka xaalku halkaasuu maraa, meeshay noo joogtaa. Wixii kaloo soo kordhaa barnaamijka habeennimo ayaa noo ballana, halkaasaan markaa idinkugu soo aruurin doonaa macluumaadka iyo wixii warara soo kordha. Marka saasuu la socda, xaalku halkaasuu maraa. Akhyaaray, barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aynu idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddii sidoo kale aada nagala socoto YouTube-ka oo subscribe uusan ku ahayn, fadlan subscribe ka dhigo. Haddii Facebookana follow garayso si aad mar walba ula socoto barnaamijyada aynu soo dhigno. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.